Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xige, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xige, nabadda xajiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, Xilkaaga udhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gabiiley, subax wanaagsan mise waa duhur wanaagsan? Marka hore waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa reer Gabiiley, gobolka Gabiiley. Waxaan uga mahadnaqayaa aada iyo aad soo dhoweynta had iyo jeeraale haddii xukuumadda Kulmiye imanayso iyo xusbiga Kulmiye labadaba. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyaan xusbigooda. Wixii Kulmiye u socday waa laga hadlay. Waxay ahayd doorashooyinka inagu soo socda. Cabdicasiis baa aada ugu dheeraaday, maayarkuna wuu idiin sheegay. Anigu laba qodob un baan ka hadlayaa oon isu taagay oon ku soo gabagabaynayaa. Qodob waxa weeyaan waa kaa mahadnaqa ah ee aan u mahadnaqayo haweenka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha aan mar walba arko, haddii ay tahay cod iyo haddii ay tahay soo dhoweyn labadaba mahadnaqaasaan isu taagay. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeyaan waa hambalyo aan ku hambalyaynayo qurbajoogga gobolka cagaaran ee Gabiiley, sida ay Gabiiley ugu heelan yihiin dhammaantood. Waddan kasta oo aan tago, gobol dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley waxaan jecelahay inay ku daydaan gobollada Somaliland. Nin kastoo Somaliland ku nool oo Somaliland jecel, gobolka Gabiley inay gobolnimadeedu hirgasho wuu jecel yahay. Wuxuun baan inoo hirgelin. Waxaanu ka shaqaynaa haddaanu Kulmiyo nahay oo aanu bilownay. Waxaa bilaabay gobolnimada, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheennii hore. Ilaa iyo imika way socotaa, dhowaanna way hirgelisaa, ka daali mayno. Xoogna waxa saaraa dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Somalilandna kama soo horjeedo ee weli sharciyadeennii ayaan fadhiisan. Socdaalka yagan aanu ku maraynay gobollada dalka, waxaanu islaynaa dhowr cisho joogtaan oo Gabiley aada isu waraysataan dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaashaba, laakiin waktigaan noo saamaxaynin. Waynu isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu wada sheekaysanna. Weliba dhallinyarada iyo haweenka qiimo aada u fara badan buu u hayaa xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Sanadkii hore, iminka waxaan filayaa doorashada soo socotaa inay labalaab noqonayso marka diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno. Codkaana waxaan filayaa inuu Kulmiya yeelan doono haddii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, taageerayaasha xisbiga Kulmiya ha guulaystaan. Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa munaasibaddan qiimaha badan leh iyo saa uga soo qayb gasheen. Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Mudane Axmed Cabdidheere, oo runtii wafdi aada iyo aada u culus ah, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad la socdo Xuseen Aadan Cadde, wasiirkii hore uu la socdo Cabdicasiis Samaale, xoogayihii guud, mudanayaal hore, garabkii haweenka. Wafdi aada iyo aada u ballaadhan baa runtii nala socda. Si sharaf iyo karaamo la baynu gobolka ugu soo dhoweynaynaa. Wafdigu wuxuu socod ugu maqnaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ujeeddada safarkooguna ay ahayd inay ka war doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ay ku soo abaabulaan kuna soo baraarujiyaan u diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo socda ee ay ka tahay doorashada ururada oo iminkaba ay duruufaheedii iyo diyaargarowgeedii socdaan, iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyaduna dalka ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa Wafdiga safar qiimale ayay la soo qaateen taageerayaashii gobollada galbeedka ee xisbiga. Maantana inagay marti inoo yihiin, iyagaa inta badan inoo warrami doona insha Allahu tacaala. Innagu ka gobol ahaan dee waxaynu joognaa gobolkii Kulmiye, soo maaha? Halkaynu joognaa? Halkaynu joognaa? Gobolkii guushee Kulmiyeynu joognaa. Innaga maa layna dardaarayaa? Reer Gabiley dardaaran xisbigaa may u baahan yihiin? Waa dhalinyartu codka kor ha u qaado, dhalinyartu kor ha u hadlaan. Maa layna dardaarayaa? Kulmiye maa laynagu dardaarayaa? Waa sidaa weeyi. Xisbigan iyo gobolku way isleeyihiin. Innagu diyaar baynu nahay. Gobolkanna codkiisa runtii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka waynu ka warqabnay doorku ka qaatay xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Nasiib baynu u hellay intayna halkaa joogta iyo inta faraha badan leh ee baylahda inagaga maqan ee reer Kulmiye. Nasiib baynu u hellay inaynu ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Somaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi ay mujaahidiin aasaaseen, xisbi dadkii dheecaanka oo ay hoggaankiisa soo qabteen, xisbi Somaliland ku tilmaaman horumar. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka garan karnaa qiimuhu leeyihi. Maalintii Kulmiye dalka qabsaday baa Somaliland ugu horraysay kelmadda la yidhaahdo horumar oo laga sheekeeyo, waana Somaliland iyo isbeddelka ka yimid. Dee Gabilay unbaa tusaale inoo ah. Gobolkeenna horumar Kulmiye ka horreeyey maad garanaysaan? Gabiley iyo degmooyinkeedaba horumar Kulmiye ka horreeyey maynu garanaynaa? Sidaa ay Gabiley tahay iyo horumarkaa ka qabsoomay baa Somaliland gobolladeeda oo dhan ka qabsoomay. Wuxuu ku qabsoomay waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaynu ugu codaynaynaa waa in dalka horumarkaa laga shaqeeyo. Markaa runtii aad iyo aad baynu xisbigeenna ugu mahad celinaynaa taageeradiisa. Halkaasaynu ka sii wadanaa inta qarankani guul gaadhayo ee uu aqoonsi helayo ee uu qarankani jirayo. Dee innagaa hoggaanka haynana, soo saa maaha? Kulmiyaynu hoggaanka ku ognahay. Diyaar baynu u nahay doorashooyinka ururada iyo doorashooyinka madaxtooyada. Waxaan jecelahay inaynu madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa aynu ugu mahad celinno go'aan qaadashada iyo dhisitaanka dowladnimada. Madaxweynuhu waad arkaseenoo isagoo qaranka u tudhaya oo baylahda qaranka ka fikiraya ee duruufaha dalka ka haysta ka fikiraya, muu eegin labadii sanee guurtidu u kordhisay oo kursi ma jecla, laakiin wuxuu jecel yahay danaha qaranka Somaliland. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu labadii doorashaba sanadkaa 2023-ka ku qabto. Inana waynu ku garab joognaa. Doorashada ururadaynu gelanaa, xisbigeennii baynu la soo baxanaa, haddana madaxweynaha doorashadiisaynu gelanaa, madaxweynaha Somaliland baynu mar labaad soo celinaynaa. Dee haddii uu inoo sheegay inuu musharax yahay, de aad iyo aad baan runtii inagu u jecellahay inuu hoggaanka sii hayo, waayo isbeddelka ka dhacay waynu garanaynaa dalka, dowladnimada Somaliland iyo dhisitaankeeda tacabka faraha badan leh uu madaxweynuhu ka wado waynu ogni. Aad buu mashquul ugu yahay uguna foogay sidii qarankani dowlad dhisan oo taabagal u noqon lahaa. Isbeddelka adduunyada ka keentay arrintaasina waad garan karaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Xisbigeenna waynu u diyaar garoobanaa, horumarkaynu sii wadanaa, guusha xisbigaynu sii wadanaa. Wafdiguna iyagaa inoo warrami doona, laakiin annagoo afkiina ku hadlana waxaanu u sheegaynaa gobolkan mii, magaalo, tuulo, meel kastoo gobolkan ka mid ah xisbiga Kulmiye lagu dardaari maayo taageerayaashiisa, laguna wada hadli maayo insha Allahu tacaala. Diyaar baynu u nahay innagoo intii faraha badnayd oo gobolka ka wakiila.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa aan ugu horraysiinayaa haweenka sharafta badan ee qiimaha badan ee hiilka badan ee taageerada badan ee habeen iyo maalinba u taagan xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa badhasaabka, maayarka, xildhibaanada, qof kasta oo xil haya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wax badan baa laga yidhi, hadalka ma badiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa 5ta sano ee Kulmiya talada hayay waxaa la isweydiiyaa: Kulmiya muxuu ku maqnaa? Horta marka hore xukuumadda idiin timaadaa waa waxaynu nahay xisbi xaakimkii oo waa xukuumaddii Kulmiye. Xukuumaddu waxqabadkay samaystay dadku uma sinna, waxa faankeeda leh xisbiga Kulmiye. Dabeedna 5 sano markaanu sidaa Kulmiye u daraasaynay, waxaanu soo qaadanay muraayad. Muraayaddii baanu saa isugu eegnay. Dabeedna waxaanu aragnay inaanu qurux badan nahay oo waxqabad aanu ku faani karno oo midho dhal ah laga qabtay Somaliland oo dhan. Taasaana soo kicisay. Maanta waxaan u sheegaynaa xisbi mucaaradka waxaanu qabannay, waxa layni samaystay baa faan leh, waanu ku faanaynaa. Gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman. Waxaanu u nimi gobolkan waa kii ku suntanaa, laakiin waxaanu u nimi dee inaanu ku nasanno oo ku faraxno, oo ilaa xalay waa lana soo dhaweynayay. Ma daalka iska biiya, halkan seexda, waxaan cuna. Waxaanu ugu nimi nasasho, ugumaanu iman inaanu wax farno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, uuna la socdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Chief Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo siyaasi Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, iyo garabka haweenka iyo madaxda kale runtii xisbiga Kulmiye halka socda, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa ina soo gaadhay oo ayaamahan bas socdaal Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku kala bixiyey wafdigaas guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Axmed Cabdidheer uu hogaaminayo. Ujeeddadooda iyo socdaalkooda runtii inta badan iyagaa ka warramaya, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye Gabiley iyo Kulmiye. Runtii dee waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Runtii Gabiley iyo Kulmiye wax laysu tilmaamo waa ka wen yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin, waxa ay qarankan tartay. Somaliland o dhan baa wax tarteen, Somaliland o dhan baa badbaadiseen, Somaliland o dhan baad horumar gaadhsiiseen. Taasna waa mid biyo ka dhacmaana. Waxa maanta laysku haysto oo shirarka loo qabanayo oo laysugu imaanayo, ururada loo furanayo oo macnaha loo furanayo, waa wax reer Gabiley haystaan baa la doonayaa in baa Somaliland o dhan raadinaysaa. Marka sidaa waxaa u difaacan lahaydeen, mas-uuliyaddan u ilaashan lahaydeen, waxaa leeyahay carab lo-aad caws looma tilmaamee, taana idinkaa laydinka rabaa oo mas-uuliyadda aad u qaadi lahaydeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa xiniya laysma dhibaashee, ficil iyo runtii soo jeed iyo tacab toona laydiin tilmaami maayo. Horumarka Gabiley ka muuqda, anigu intii aan joogay muddo yaroo bilaabaan joogay, weli sanadii ma dhammaan 15 mashruuc oo dowladda dhexe fulisay. Marka laga saaro horumarka dowladda hoose ay waddo ee joogtada ah ee aan kala go'a lahayn baan u soo taagnaa. 15-ka mashruuc ee runtii iyagoo duuban baa la hayaa, HD baa soo duubtay, iyagaana inoo sii daynayno dhowaan. Markaasaynu iswaraysan doonaa insha Allah. Waktigoo gaaban, amintoo gaaban iyo runtii inagoo dib ka raagnay, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana jeclaan lahaa In hadalka lasoo kookoobo si hawsha ay si habsami inoogu socoto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta xisbiga Kulmiye ee gobol weynaha Gabiley, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aadka u qiimaha badan ee aada u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xubnaha fulinta, xogeyaha guud, guddoomiyihii garabka haweenka iyo xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobol la hubo inuu mar kasta yahay Kulmiye. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobol shantii doorasho ee Somaliland gashay, shantii doorashaba uu Kulmiye u sarreeyey, oonay jirin hal doorasho oo Gabiley Kulmiye lagaga sarreeyey. Adduunyada waxaa jira doorashooyinka gobollada qaarna waxaa la idhaha way guurguuraanoo marba xisbi bay tagaan, gobollada qaarna waa la yaqaanaa halka ay noqonayaan. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley waa gobol la garanaya halkuu yahay una ahaan doono. Waa gobol xisbiga Kulmiyaha. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Tusaale waxaa idinku filan aniga oo Sacada 2003dii ayaan muraaqib u noqday Kulmiye. 2003dii ilaa maanta oo 20 sano laga joogana sidii baan xisbiga Kulmiye u ahay, maalin meel kale maan marin. Waana astaanta Gabiley. Muddada uu Kulmiye jiray Gabileyna Kulmiye ahayd, waanu ahaan doonaa. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa xildhibaanada, maamulka heer gobol, maamulka heer degmo oo uu hogaaminayo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gobolka oo uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Dhammaantiin anigoon idin kala qaadqaadayn, haweenweynaha sharafta leh xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta goor gaaban hadalkeed gaaban. Mid waxaan leeyahay wafdiga nala jooga, wafdiga ina soo booqday ee xisbiga Kulmiye Gabiley, waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waanin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Midna waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Gabiley, waxa inagu soo wajahan diiwaangelintii. Waa inaan diiwaangelinta ka qayb qaadanaa oon si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanaa si aynu u soo ceshanno xisbigeennii Kulmiye ee horumarka iyo dhaqaalaha hawada geeyey, ee ballanqaadyadii uu fuliyey ee uu ku ololeeyey Siilaanyo markaanu mucaaridka ahayn. Ilaa markii mucaaridka uu xisbigu ahaa anu waan la soo joogay, waana la soo shaqeeyey. Ballanqaadyadii uu Siilaanyo ballan qaaday 90% baa hirgelay. Ballanqaadyadii madaxweynaha imiga talada dalka haye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaadayna 95% baa hadhay. Shantaa iyo 90 kalena shanta sanee soo socota ayaynu fulin doonaa oynu dhammaystiri doonaa. Midna waxaan u dirayaa asxaabta qaranka ee mucaaridka. Waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar, 13-ka Nofembar roob baa da'aya, waxba dhici maayaan. Shicbiga Somaliland waa shicbi soo jeeda oo ilaashanaya qarannimadooda iyo muwaadinimadooda. Wax allo wax dhacayaa ma jiro. Kubaddu garoonkay taallaa, adal, kubaddu garoonkay taallaa. Sirigii waa la afuufayaa. Annagoo xisbilxaakina oo intaasoo sannadood, 12 sano xisbilxaakin ahayn, madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu haddana asxaabta qaranka furo si looga qayb qaato siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, si hay uga soo wada qayb galaan siyaasadda. Annaguna waanu ku raacsannahay, waxaananu diyaar u nahay tartan doorasho. Welcome, kubaddu garoonkay taallaa. Assalaamu calaykum.
Ugu horeyn, wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee isugu jira xubnaha golaha fulinta, ku-xigeenka, xogayaha guud ee xisbiga ee udaadiyar isla maanta inala jooga Faysal, garabka haweenka ee xogayaha garabka haweenka heer qaran iyo xubnaha dumarka ee fulinta ee la socda, meeyarka, bara saabkii gobolka, Xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo salaadiinta, taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee halkan maanta isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtigaa inagu yar, mudane guddoomiye, waxaa ku hor fadhiya jamaahiirtii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo la og yahay taageerada iyo mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolkan. Howlo badan oo xalayba xoogaa inaga yar, ma garanaysaa, anagoo abaabul maanaan gelin, waa dadkii inoo yimid, wax abaabula maynaan gelin. Xalay hadallo badan baynu isfarnay oo kollay innagaa sheekaysanay, waktiguna wuxuu inagaga dhacay sheekadii iyo intii aynu xisbiga arrimihiisa ka wada sheekaysanaynay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasha muggalee soo buuxiyey goobtan Taj Plaza. Ma laha ka faallo in laga faalloodo taageerayaasha Kulmiye. Waxaad joogtaan, guddoomiye, gobolkii taageerada ballaaran muujiye xisbiga Kulmiye ee loogaa taariikhda uu dhigay ayaa joogtaan maanta. Waxaana ku ogaa oon kuuna ballan qaadaya inaanay taageeradaasi sideedii inay ka korodho mooyaane inaanay marnaba isdhimin. Jamaahiirteedii qayb ka mid ihi guryihii iyo carruurihii bay la joogaan. Runtii waxaad soo og tahay maanta inta kuwa fadhidaba intay tahay ay soo buuxisay meesha. Waxaan kaga baxayaa waktigaa gaaban. Waanu ku soo dhawaynaynaa, guddoomiye. Daal badan baa idinka laftiina idinka muuqdo, waxaad ka timaadeen gobolladii bariga. Waxaan idin leedahay ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkii cagaarnaa, gobolkii guusha, gobolkii jamaahiirta, gobolkii calanka Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin dadka qaaliga ee qiimaha badan, dadweynaha reer Gabiley, hablo iyo wiilalba, dhallinyar iyo waayeelba. Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Kulankeenana Ilaahay kulan khayr qaba ha inooga dhigay adduun iyo aakhiraba. Halkan waxaa maraya wafdi xisbiga Kulmiye ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdineere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo ah nin dhallinyar ah, Faysal, oo isaga aydaan Faysal oo isaga aada aydaan isku garanayn, sababta oo ah muddada uu xilka iminka hayay baa muddo gaaban ah. Markaa Faysal waxaa laga yaabaa inaydaan aada u garan, laakiin waa dhallinyartii xisbiga la dhalatay weeye. 2002dii baan garanaya Faysal isagoo carruur ah oo ag fadhiya adeerkii, Allaha u naxariistay, xogayihii guud ee xisbiga ee ugu horreeyey, Daa'uud Maxamed Geelle, Allaha u naxariisto. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiir hore Axmed Nuur Faahiye oo isna halkaa fadhiya, xogayaha maamulka ee xisbiga Sheekh Saleebaan, guddoomiyihii hore ee hay-adda qandaraasyada qaranka, xubin golihii degaanka ee hore magaalada Burco, dadkii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye magaalada Burco, waa Nuux Maxamed Xuseen. Dhammaantiin waxay dadkaasi u yimaadeen inay gobolkoodan Gabiley iyo gobollada dalkaba ay mar kale iyagoo xisbigoodii ah u yimaadaan, xog waraystaan, isku warramaan xaaladda la joogo, xaaladaha soo socda, tii la soo maray, mid walba aynu wax isnidhaahno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore, kow, waxaan hadalkayga ku bilaabi inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, abaartii inaga jabiyey, alxamdu lilah, raxmaadkiisii inoo shubay, nicmaadkaa ina siiyey. Waad ogeydeen abaartiina haysay sanadka aad iyo aadka inoo gelgishay, raxmaadkii Ilaahayna siiyey unbaa inaga jabisay. Awoodda Ilaahay baa awood kasta ka weyn. Qofka Ilaahay isku xidhaana adduun iyo aakhiraba wuu guulaystaa. Alxamdu lilah baynu leenahay raxmaadka Ilaahay inoo shubay. Sida oo kale waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa amniga iyo istiqraarka Ilaahay ina siiyey ee uu inoo adkeeyey Ee isagana xoog iyo xeelad aynu kula nimid aanay jirin, laakiin Ilaaha waaxidkiina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu iyadana leenahay. Sida oo kale towfiiqda gudaheenna haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan, si kastaynu siyaasadda wax u kala jiidjiidanno, haddana mid guud oynu wada leenaho Somaliland oo qof walba lexejeclow ka qabo ayaa jirta oynu wada ilaashanno. Taana ummadda Somaliland oo dhan ayaa ku ammaanan. Waxaanu ahayn wafdi soo maray gobollada bariga, waxaananu hadda joognaa caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabiley, gobol qaali ah. Gobollada aanu soo maray, gobolladii aanu soo maray oo Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag ba ahaa, Caynabo, dhammaantood si weyn baana loogu soo dhoweeyey runtii. Waxaananu soo aragnay taageero la yaab leh oo marka koowaad ummaddu Somaliland siday ugu helantahay u jeceshay aanad malayn karayn. Gobolka Sool si gaar aanu xusi, dadkii aanu kula kulannay waxay sugi kari laayihiin diiwaangelinta si ay kaadhadhka Somaliland u qaataan. Magaalada Laascanood iyo gobolka Sool wuxuu noqon doonaa gobolka kaadhadhka ugu badan laga qaato, si ay cod badan u bixiyaan, ashkhaasta ay doonayaan ee ay ku hameeyaan ay u soo saaraan. Waan hambalyaynaynaa. Sida oo kale gobolladii kale aynu soo marray dhammaantood taasaa ka wada muuqatay. Wax kale oo iyaduna runtii qiimo weyn lahayd, sida xisbiga Kulmiye loo jecel yahay. Xaqiiq waxa ah dadka reer Kulmiye markay iyagu Kulmiye ahaan hoos u wada hadlayaan wax badan bay isku sheegaan, si hoosa, si hoosa wax badan bay isku sheegaan, laakiin waxay tusaan ummadda inuu Kulmiye xisbi gaamuray oo adag oo fishan iyo aragti iyo leh siyaasad leh, oo siyaasadda uu dalka ku hagayaana tii saxda ahayd ay tahay, halka uu ka socdo iyo halka uu socdo iyo wuxuu doonayaana u muuqan yahay. Waxaanu aragnay taageeradii Kulmiye oo idin sii siyaada mooyaane aan hoos u dhicin. Taasi kamay maqnayn haddana in si hoose wax lagugu sheego, lagu dhaha halkaa iyo halkaa sida aynu nidhaahno, waana ta loo baahan yahay, Kulmiye u baahan yahay runtii. Aan inta halkaa ku dhaafo gobolkan Gabiley, wax badan anugu ka odhan maayo. Kulmiye Gabiley way is yaqaanaan. Taariikhda ay baxday Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Goormay ahayd? 2002dii ayay weedhaasi baxday. 2002dii oo aasaaskii xisbiga Kulmiye ahayd, oo markii koowaad ee wafdigii ugu horreeyey ee Kulmiye oo hogaaminayay Ilaahay cimrigaa u dheereeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore, 2002gii ayay ahayd, 2002dii. Waxaanan xasuusanahay markii ururada sidaa loo furay, ololihii ugu horreeyey Kulmiye halkuu ka bilaabay Gabiley bay ahayd. Ururadii siyaasiga ahaa ee waqtigaa furmay in olole la gelayaba may moodayn. Kulmiyaa bilaabay xilligaa, waana kii ku noqday xisbi qaran 2003dii, waa kii ku guulaystay talada dalka 2010kii, waa kaa hoggaanka dalka ku haya muddo 12 sanaa iminka xisbulxaakim ah. Ilaahay idamkii sannado badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka tegin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa. Calanka Kulmiye halyayadiisu qofba qofku u dhiibi doonaa, rag iyo dumarba. Innaga ayaana xisbigeenna ilaashanayna, innagaa ilaashanayna, waayo Kulmiye waa xisbi aanu shaksi lahayn, waa xisbi aanay cid gaari lahayn, waa xisbi aanay kooxi lahayn, waa xisbi ummadda Somaliland oo dhan ay wada leedahay, waa xisbi dadka damaca siyaasigaali ay aada iyo aada ugu badan yihiin, ay aada iyo aada ugu badan yihiin. Taa lafteeduna waa faano, waa guul wey. Hadda marka ay dadkaasi tartamaana, iminkadan lafteeda dad badan oo dadkii Kulmiyaa oo meelo kale wax u wada oo siyaasad kale oo ururo kale furtay baa jira. Kulmiya kama xanaaqo, ma colaadiyo, ma xumeeyo. Gidaarka soo taabtoo markaad soo daashaan soo noqdo buu yidhaahdaa. Waayo tartanka in ururada siyaasigaa la furo waxa maanta saaxadda taagan ah waxaa furaya xeerarkeenna. Kulmiye waa ka ku dhiiraday, waa kii ku dhiiraday 2012kii. Markuu 2010kii talada qabtay, 2012kii ayaa la furay ururadii siyaasiga ahaa. Saddexda xisbee maanta jira Ee Kulmiye iyo UCID iyo Waddani markaasay xisbiye qaran noqdeen. Kulmiye wuu ahaa, UCID wuu ahaa, Udub baa meesha ka baxay, Waddani baa soo galay oo xisbi qaran noqday. Maantana 2022-kii tartan kalea bisha bisheedii la gelayaa. Kulmiye, UCID, Waddani iyo shan ama lix ama toddoba ururada ka soo bixi doona iminka tartamaya. Markay ka soo baxaan inta xulkii intaasaa tartan wada geli doonta. Saddexda xisbi saaxada ayaa ka bixi doona, inagu ma ogin, shacbigaa ka saari doona. Saaxada dad baa ka bixi doona, kuwo cusub baa soo geli doona. Laakiin cidda wax ka saaraysa ama soo gelinaysa, cidda wax ka saaraysa soo gelinaysa, mashii'ada Ilaahay markaynu ka nimaadno, waa codka dadweynaha weeye. Dadkaa codayn doona oo cidday doonaan doonan doona. Kulmiye kalsooni buu qabaa, isagoo Ilaahay isku xidhaya, taageerayaashiisa isku xidhaya, wuxuu dalkan ka qabtay og, daacadnimada ugu shaqeeyey og, sida uu dalka u mideeyey og, waxa maanta uu qabtay isagoo ku faanaya oo xisaabsanaya oo shacbigiisa ku xisaabtamaya inuu mar kale kaalinta koowaad ku soo baxayo ayuu higsanaya oo Ilaahay ka baryaya oo uu shacbigiisa ka doonaya. Soo sidaa ma aha? Gabiley yaa kula tartamaya Kulmiye? Maya, waa sugaynaa, waynu sugaynaa cidday nagula tartamaysaa. Soo dhawaadaynu leenahay, ilaan shalayba waa la tartamo, waa la kala badiyey, soo maaha? Hadda u fiirsada, aada ugu fiirsada. Waxaanu leenahay ururadaa siyaasiga saddexdaa xisbi markay tartamaanba, adigoon xanaaqin, adigoon cadhoon, adigoon dagaalamin, adoon cid caayin, tartanka gal, tartan kaalay oo nagaga badi Gabiley ama Burco ama Hargeysa ama Balligubadle ama Laascaanood ama Ceerigaabo, kaalay nagula tartan baan leenahay, inagoo kalsooni isku qabna, soo maaha? Kulmiye taasuu diyaar u yahay. Waxaynu diyaar u nahay. U fiirsada, 12-kii Kulmiyu ahaa xisbigii furay, muu biqin. Dabadeedna saddex xisbi qaran baa soo baxay. Nin aad saaxiib naho siyaasi weyna ayaa wuxuu yidhi oo hala kelmado uu yidhi ka mid ahayd maalin dhaweyd markaanu la hadlaynay Burco iyo meelo badan, Kulmiye inaanu cidna colaadinayn waxaad ku garataa buu yidhi. Bal hadda xisbiga Waddan iyo xisbiga mucaaridka ah waxyaabuhu Kulmiye ku faanayuu ka mid yahay, waayo saaxadaba Kulmiyaa soo geliyey buu. Wuxuu soo geliyey dee Kulmiye waa isagoo talada dalka haya ayuu furay axsaabta. Kulmiye saasuu kusoo, Waddani saasuu markaa kusoo baxay. Markaa ma necbo Kulmiye Waddani, ma necbo UCID, ma necbo ururada siyaasigana, cidna ma necbee. Tartankaa inaga oo isjecel oo walaala ah intaynu tartanno unbaa in saddexda inoo soo baxo walaaladeena unbaa haddana dib u tartami doona. Kulmiye haddii laga badiyo, hadda u fiirsada, 2002-dii, 2003-dii doorashadii madaxweynaha ee Abriil dhacday, Kulmiye isagoo madaxweynenimada doonaya waa laynaga badiyey, soo ma ahayn? Udub baa inaga badisay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa ku guulaystay. Kulmiye wuu aqbalay uun, wuu sugay. Mucaarado adag, mucaarad adag buu ahaa, rasmi mucaarado adag buu xisbiga Kulmiye ahaa. Wuu tartamay, waanu guulaystay. 5 sano dabadeed ama 6 sano ama doorashadii taa ku xigtayna wuu ku guulaystay. Markaa Kulmiye tartanka wuxuu u yahay hayin buu u yahay, diyaar buu u yahay, wuu u bisil yahay. Waxaananu leenahay saaxada dad wada walaala ah oo wada dhashay ayaa ku tartamaya. Kursiga ayaa la wada doonaya, laakiin kursiga qof unbaa ku fadhiistaa, laba qof kuma fadhiistaan. Marka waxaa la rabaa marka kursiga aad ku fadhiisan weydo inaanad cadhoon. Waxaa la rabaa markaad kursiga lagaa yar badiyo inaanad dudin. Waxaa la rabaa inaanad dagaalamin. Waxaa la rabaa inaad qosasho oo adoo qosayada kambaliyeyso oo tidaa waa inoo tartanka dambe. Soo saamaa horta Kulmiye tartankaa isagoo tixgelinaya ummadda Somaliland, isagoo tixgelinaya, eeg, waxaynu dhowraynaa Somaliland. Somaliland waxaynu doonaynaa, ilaan waa dal ictiraaf doonayaynu nahay, inaynaan xoog iyo jujuub qofna aanu waxba ku dooninay. Qof walba rabitaanka shacbi baa codaynaye, shacbiga uun codka si walaaltinimo ah looga doono. Marka taasaynu ku dhiiranay ururadaa walaaladeena ee tartamaya hadda, ee uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil Samitar, ee uu ka mid yahay Gaboose, ee uu ka mid yahay Cadaash, ee uu ka mid yahay iisoo qabo imisa yaani magacyadooda kala ilaami, Xagla Toosiye ka mid yahay, ee Cabdillaahi Direwood ka mid yahay, ee ay inantu ka mid tahay, inantu tu ahayd magaceedu Rooda ay ka mid tahay, Allah ciisag, inanta yaa la ilaabaya, ay Roodi ka mid tahay. Ururadaasoo dhan iyo kuwa kalee badan ee uu ka mid yahay Mideeye, ee uu ka mid yahay mise garama maayo, cidday ka badan yihiin moogtahay. Waayo markaad mid sheegteed mid sheegi weyday inaad mid u ololeynaysaa loo qaadanaya. Uma ololeynayna anagu, laakiin waxaan leenahay waa walaaladeena, waynu soo dhaweynaynaa.
Kulmiye waxyaabuu dadka kaga badiyay waxaa ka mid ah xasaasiyad ma laha. Kulmiye xasaasiyad ma lihin inagu, laakiin hadda taa macnaheedu ma aha reer Kulmiyow ururadaa kale iyo axsaabta kale tagoo codsiiya ma aha. Kulmiye waa Kulmiye, soo maaha? Codkiisana codka shacbiga Kulmiyena Kulmiyuunbaa leh, laakiin saaxada waynu ku soo dhawaynaynaa, si wanaagsan walaalayaal u tartamayn leenahay. Laakiin markay codka noqoto, codka Kulmiyuunbaa leh, codka reer Kulmiye Kulmiyaa leh, cid kale ma leh. Kaasaynu dadka kaga guulaysanaynaa. Somaliland la wada jecel yahay, Somaliland la wada leeyahay. Somaliland waxa kursiga lagu gaadhaa codka dadweynaha, codka shacbiga, codka walaal wax isii ah, codka qasab wax igu siiyo, jujuub iyo dagaal maaha. Waa codka walaal isii oo haye ah oo diiday ah oo qofku wuxuu doonayaa oo qofku qofku doonayana siinayo, kaanu doonayna codkun ka leexinayo. Layscaayi maayo, laysdagaali maayo. Xitaa qofkaanan codka siinayn huruufi maysid, caayi maysid, codku waaba qarsoodiyey. Maalintaasuu sanduuqa la sugo, adaa keenay ka maanta kursiga ku fadhiyee, berrina ku sii hayo oo sii weey. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka badin maayo. Mar kale waxaan leeyahay Gabiley waa Kulmiye, Kulmiye waa Gabiley. Annagu runta saa loo hadlo, Gabiley olole Kulmiye ka geli mayno, waayo Gabiley iyadaa nale, annaguna Gabiley annagaa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.